بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu ka hadlaynay muxaadaraadkeennii musalsalka ahaa aynu kaga hadlaynay bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxa aynu ku soo qaadan doonaa kelimadeennan cibaadatu qiraa'ati alqur'aani alkariimi fii Ramadaan, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu cibaadaysto bishan barakaysan ee Ramadaan, maadaama bil khayr badan ay tahay, bil aadu wanaag badan ay tahay. Waxyaabaha bisha looga faa'iidaysanaya waxaa ka mid noqonaya waxyaabaha lagu cibaadaysto waxa ugu fiican. Waxa lagu cibaadaysanayo aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxa u fiican waxaa ka mid noqonaya Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bishaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Welidaa waxaa la yidhaahdaa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu leeyahay waxaa loo dooray bilaha bisha ugu fiican, ugu fadliga badan ee la yidhaahdo Ramadaan. Sidoo kale waxaa loo dooray Qur'aankan iyo kalaamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenada habeenka ugu fadliga badan ee la yidhaahda Leylatu lqadri, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la soo dejiyey habeenka la yidhaahda Leylatulqadri. Sidoo kale Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo dooray oo Ilaahay uu u dooray ambiyada Ilaahay nabiga ugu khayrka badan waa Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama. Sidaa darteeda waxa aynu arkaynaa Qur'aanka in la ammaanayo, liannahu kalaamullah. Mucallimka dadka Qur'aanka bara in la ammaanayo, waalidiinta ilmaha Qur'aanka baraya la ammaanayo, dadka Qur'aanka bartana meel gaara lagu ammaanayo. Xadiidkii uu soo saaray Alimaamu Axmed fii musnadih, sidoo kale uu soo saaray Addabraani fi lawsat, Ibnu Maajahna uu soo saaray, darajadiisuna ay ahayd xadiidun xasanun saxiixun, min xadiidi Buraydata radia allahu canhu. Burayda waxa uu yidhi: samictu nnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxa aan maqlay Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama asagoo dhahayo: ina alqur'aana yalqaa saaxibahu yowma alqiyaamah xiina yanshaqu canhu qabruhu karajuli shaaxib. Waxa uu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam: ina alqur'aana yalqaa saaxibahu yowma alqiyaamah, Qur'aanku waxa uu la kulmayaa maalinta qiyaamaha, saaxibkiisa ayuu la kulmayaa. Saaxibka la sheegayee Qur'aanku uu la kulmayo waa qofka Qur'aanka akhrin jiray. Xiina yanshaqu canhu qabruh, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka qabrigu uu dhambalmo oo qabrigu uu dilaacsamo, maxaa yeelay maalinta qiyaamaha qabrigu wuu dhambalmayaa, qofkiyaa ka soo baxayo. Waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qabrigu markuu dilaacsamo, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bannaanka ayuu u taagan yahay qofkii Qur'aanka akhri jira si uu u galbiyo. Annaga waxa aynu garanaynaa qofku markuu waddan qariiba ama meel uusan garanayn markuu aado, dad uu yaqaano ama dad uu garanayo ayuu yidhaahdaa: halka elaboorka iisoo istaag oo markaasi meel fiican igey. Sidaa darteeda qofkani Qur'aanka akhrin jiray oo Qur'aanka joogtayn jiray oo Qur'aanka xifdiyey, waxa bannaanka u taagan markuu qabrigu dilaacsamo oo qabrigu uu jeexmo, waxa asaga galbinayee u taagan, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa Qur'aankii. Karajuli shaaxib, karajuli lmutagayiri lownan wa jisman baa loo jeedaa. Fayaquulu lahu, marka Qur'aankii wuxuu dhahayaa saaxibkii, yaa lala hadlayaa, Qur'aankii wuxuu dhahayaa: hal tacrifunii, ma i garanaysaa, ma i taqaanaa ayuu leeyahay. Fayaquulu: maa acrifuka.
Qofkii markaasi wuxuu dhahayaa: ma ku garanayo, mana ku aqaano. Fayaquulu: ana saaxibuka alqur'aanu adma'tuka fi lhawaajiri wa ashartu laylaka. Qur'aankii wuxuu dhahayaa: waxaan ahaa saaxiibkaa, waa kaa akhri jirtay, waa anigii ku daaliyey oo ku haraadiyey maalmihii iyo haryaalkii. Waqtigii haryaalkaa sidaad ii aqrinaysay ayaad igu haraaday oo aad igu oomtay, habeenkiina aniga ayaa ku soo jeediyey. Waa qur'aankii Ilaahay oo saaxiibkaa ah oo habeenkiina ku soo jeediyey, oo asaga dartii habeenkii aad u soo jeeday, maalintiina ku haraadiyo, haryaalkii oon kugu riday. Wa ina kulla taajirin min waraa'i tijaaratih wa inaka alyawma min waraa'i tijaaratin. Qur'aanku wuxuu dhahayaa ganacsado kasta ganacsigiisa ayuu daba joogaa, laakiin adiga maanta waad faa'iidayo, ganacsi fiican ayaa daba taagan tahay. Adiga ganacsigaadu wuxuu ahaa jira Qur'aanka, Qur'aanka ayaad akhrin jirtay ood joogtayn jirtay. Sidaa darteeda maanta adiga ganacsigaadii waad ku faa'iiday. Fa yucda almulka biyamiinih waalkhulda bishimaalih. Qofka marka waxaa midigta loo gelinayaa boqortooyo, wuxuu noqonayaa malikun min muluuki aljanna, boqor ka mida boqorada jannada, jagadaasi ayuu qaadanayaa. Qofka Qur'aanka joogtayn jiray oo Qur'aanka jeclaa wuxuu noqonayaa malikun min muluuki aljanna, waa jago aada u weynin badan. Wa yucda alkhulda bishimaalih, waaridna bidixda ayaa loo gelinayaa. Boqortooyadan adduunyada waynu aragnayo, ama waktigiibaa kaa idlaanayo, ama shaqadii adigoo wada ayaa lagaa tuurayaa, laakiin jannada boqortooyadeeda ma lagaa casilayo, mana lagaa tuurayo, waqtiguna kaa dhammaan maayo. Waaritaan baa bidixda loo gelinayaa qofka Qur'aanka akhrin jiray, midigtana boqortinimo ayaa loo gelinayaa. Markaasuu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: wa yuudacu calaa ra'sihi taajulwaqaari. Waxaa madaxi loo gelinayaa oo madaxiisa lagu dejinayaa duubka weynaynta, duub lagu weynaynaya calaamasaar loo yaqaano oo aada u weynin badanee dahab ka samaysan ee jannada laga keenay ayaa madaxa loo gelinayaa qofka Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala joogteeyo oo Qur'aanka Ilaahay aqriyo. Sidaasi ayaa qiyaamaha loo karaamaynayaa. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa yucdaa waalidaahu xullatayni laa yuqawamu lahumaa ahlu ddunyaa. Waxa uu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, labadii asaga dhashay, qofka Qur'aanka akhrin jiray oo Qur'aanka joogtayn jiray, Qur'aankii fadligiisii wuxuu u saraayeynayaa, wuxuu u gudbayaa, wuxuu u tallaabayaa labadii waalid. Kii Qur'aanka akhriya iska daayay, labadii waalid ee qofkan xaafidkaa dugsiga geeyee Qur'aanka baray ee sabab u noqday Qur'aankani inuu xifdiyo ayaa haddana si gaara loo marti qaadaya. Wa yucdaa waalidaahu labadiis, wa yugsaa waalidaahu, labadiisi waalid waxaa loo marashaynayaa xullatayni, laba isku joog oo qurux badan oo qaali ah oo jannada laga soo saaray, oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuqawamu lahumaa ahlu ddunyaa. Ahludunya hantidooda markii la isku daro, adduunyo maalintii ay soo bilaabatay ilaa maalinka ay idlaanaysay dhammaanayso, dhaqaalaha adduunyada soo maroo dhan markii la isku daro ma lagu qiimeeyo, macnaa ma gooyaan. Sidee baa loogu qiimeynayaa? Jannadaaba laga soo saaray, wax yare adduunyo yaallo see loogu qiimeynayaa? Adduunyo iyo wax yaallaba wax qiimaa ma laha. Jannadaa laga keena, waalidiintii way yaabayaan. Fayaquulaani: bima kusiinaa haadihi? Waalidiintii waxa ay dhahayaan: maxaa sidaa nalo kuugu libisay? Sharaftan iyo wanaaggan iyo qiimahan xaggee ka helnay? Annaga galabgalabaan biska ahaa jirnay oo cibaado badan iyo ma aan la imaan jirine, maanta wanaaggani xagguu nooga imaaday? Fa yuqaalu lahumaa: bitacliimi waladikuma alqur'aana. Labadii waalid waxaa lagu dhahayaa: waa baridda aad barteen owlaadiinna iyo carruurtiinni ayaad Qur'aanka barteen, waad ku dadaasheen, carruurtiinni baa Qur'aankii akhrisay, carruurtiinni baa Qur'aankii ku dhaqantay, carruurtiinni baa axkaamtii Qur'aanka fuliyeen. Sidaa darteeda idinkana maanta sidaani ayaa la idin qiimaynayaa.
Wa yuqaalu lahu, qofkii saaxibulqur'aanka ahaa ee xaafidka ahaa waxaa lagu leeyahay: iqra', qur'aanka aqri, bilow. Wascad fii daraji ljannati, jannada jaranjarooyinkeedana kor ee fuule, kor u soco. Wa qurafihaa, iyo qolalka jannada, halkaa iyo jannada iska sii gal. Marka qur'aanka akhriskiisana bilow. Fa huwa fii sucuudin, marka wuxuu ku sugnaanayaa korid iyo xaggaa sare waxaa sii jira jannooyinka, jannada ugu qaalisan oo la yidhaha Alfirdows ayaa sare sii jirto. Wuu iska soconayaa, wuu soconayaa, kor buu u socdaa, qur'aankii buu wadaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa huwa fii sucuudin maadaama yaqra'u, korid ayuu ku sugan yahay oo jannadii buu korayaa qur'aanka intuu aqrinayo. Maadaama yaqra'u haddan kaana aw tartiila, haddan si sariic ahoo dhaqsiya ha u aqriyo ama ha tartiiliyo. Maxaa yeele hadduu qur'aanka boobsiiyana, hadda qur'aanka meeshuu kaga dhammaado ayuu markaasi degayaa. Hadduu tartiil u aqriyo qur'aanka uu boobsiina, tartiib meel fog buu gaari karaa. Sidaa darteeda qur'aanka hadduu kaa istaago, halka uu kaaga istaago ayay markaasi ayaa deegaankaagu noqonayaa. Walaalayaal, saxaabada Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama waxaa ka mid ahaa, kamaa fii saxiixi Muslimin, saxaabiga la yidhaahda Usayd bnu Lxudayr. Nabigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: tilka almalaa'ikatu kaanat tastamicu ilayka yaa Usayd. Maxaa yeele Usayd waxaa la yidhaahdaa fa kaana laa yuraa ilaa mujaahidan gaaziyan fii sabiili illah aw caakifan yatluu kitaab Allah. Ma la arki jirin saxaabiga Usayd bnu Lxudayr ilaa qaswo inuu jiro iyo jihaad inuu ku maqan yahay mooyaane, ama masjidka inuu ku nagaanayo oo qur'aanka uu akrinaya mooyaane, si kale laguma arki jirin. Fa kaana laa yuraa ilaa qaaziyan mujaahidan fii sabiili illah aw caakifan yatluu kitaab Allah. Ama qur'aan buu akrinaya ama qaswuu ku maqan yahay. Qur'aanka akhriskiisii buu bilaabay, sida saxiixi Muslim ku sugan. Farastiisii baa wareegsi bilowday, bannaanku u soo baxay. Kutubta waxay leeyihiin fakhaafa cala bnihi Yaxyaa an tada'a, waxa uu ka cabsaday wiilkiisa Yaxyaa oo meesha jiifay farastu inay kaga istaagto. Wuu soo baxay, wuxuu arkay wax nuur oo kale aad moodidee xaggaa sare usii socdo. Subaxdii buu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, xala waxa aan bilaabay aqriyinta qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar alla markaan aayad aqriya, farastaydii aan jihaadka u diyaarsaday ayaa wareegaysanayso. Markaan bannaanka usoo baxana nuur oo kale ayaan arkay oo xaggaa sare usii socdo. Markaabuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: tilka almalaa'ikatu kaanat tastamicu ilayka yaa Usayd. Qofka codka macaan sida bini aadamka ugu raaxaysanayo qur-aanka u aqrinaya, waxaa ku raaxaysanaya malaa'igta Ilaahay. Saxaabiga la yidhaahda Cabaad bnu Bishrin oo saxaabada nabiga ka mida, qaswadii la dhihi jiray qaswatu daati riqaac, yaa muslimiintu waxa ay soo qafaasheen gabar gaalo ah. Markaabaa meel la seexdo iyo meel la harsado ayaa la yimaaday. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yaxrusunaa haadihi alleyla? Caawayaana waardiyeynayo? Waxa istaageen Cabaad ibnu Bishrin iyo Camaar ibnu Yaasir. Labadoodana nabigaa walaaleeyey, oo Camaarna wuxuu ahaa muhaajir, Cabaad ibnu Bishrina wuxuu ahaa ansaari. Annaga ayaa waardiyaha qabanayno. Cabaad ibnu Bishir marka qur-aan buu bilaabay, salaatuleyl qur-aan buu bilaabay. Waa habeen, waardiyihiina wuu hayaa, qur-aankiina wuu aqrinayaa saxaabiga jaliilka Cabaad ibnu Bishrin. Ninkii gaalka ahaa ayaa imaaday ee gabadha laga soo qafaashay. Markaasuu wuxuu diyaarsaday leeb iyo gamuun buu diyaarsaday. Cabaad ibnu Bishrin ee suuratu Maryam aqrinaayo ayuu ku dhuftay. Fantazacahu Cabaadun, Cabaad leebkii wuu iska siibay, qur'aankii akhriskiisii ma uusan jarin. Faramaahu bithaanin, leeb labaad iyo gamuun labaad buu ninkii gaalka ahaa soo tuuray. Fa wadacahu, wuu ku dhufta haddana wuu ku dejiyey. Fantazacahu Cabaadun, Cabaad wuu iska siibay leebkii mar kale. Mar saddexaad, faramaahu bithaalithin, leeb saddexaad ayuu ninkii gaalka ahaa kusoo tuuray Cabaad ibnu Bishrin. Fantazacahu Cabaadun, Cabaad wuu iska siibay markii saddexaad. Markuu sujuuday Ayuu Camaar ibni Yaasire dhinaciisa jiifo ayuu sidaa u taabtay. Markaasuu wuxuu arka Camaar, saxaabiga jaliilka ah, oo masallihiiyo salligii uu ku dukanaya dhiiggii aad u buuxiyey. Faqad adkhanathu ljiraax. Markaasuu wuxuu yidhi Camaar: "Hallaa ayqadtanii cinda awali sahmin ramaaka bihi?" War maxaa ii toosin weyday oo aad ii baraarujin weyday leebkii ugu horreeyo ninkan gaalkaa uu kugu soo tuuray? Markaasuu yidhi Cabaad ibnu Bishrin: "Camaarow, Qur'aanka mar haddii aan bilaabo inaan jara ma awoodo. Qur'aanka Ilaahay wuu ii macaanaanayaa, kalaamullaahi baan ku macaansanayaa. Sidaa darteeda ma jecli," buu yidhi, "in naftayda la jara mooyaane Qur'aanka Ilaahay in aan jara ma jecli. Welidaa waxaan u baqay Rasuulka in loo dhaco oo saxaabadii loo dhaco, adiga lagu yimaado. Taa haddaanan ka baqi lahayn, xataa ma aanan ku taabteen, Qur-aanka Ilaah baan wadi lahaa." Marka walaalayaal, bishaan barakaysan oo fadliga badan Qur-aanka aynu ka faa'iidaysano. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: "Man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu aliflaamiim xarfun, walaakin laa aqulu aliflaamiim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun." Qur-aanka ajir badan buu leeyahay, aynu ka faa'iidaysano Qur-aanka. Kalaamullah yaysan naga dhammaanin bisha annaga yoon Qur-aankii wax badan aanan ka akrin. Marka muxaadaradeennii iyo kelimadeennii aynu kaga hadlaynay bishaan barakaysan ee Ramadaan inaynu ku cibaadaysano Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, halkaasi ayaynu ku simanaynaa. Allaha naga dhigo kuwa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhriskiisa badiyo bishaan barakaysan ee Ramadaan. Allaha naga aqbalo cibaadada. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo ahalkiisa gaarka ah. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.